Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey taliska qeybta booliiska ee gobolka Togdheer. Xaruntan caafimaad oo lagu talagalay in lagu daryeelo ciidanka booliiska Somaliland, gaar ahaan gobolada bari. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Injineer Axmed Cabdilaahi Abyan iyo sidoo kale Doctor Xasan Cawil oo ka warbixiyey xaruntani.
Kiisa waa innagaa u fadhina, Ilaahay noo suurogeliye baa mahad leh. Cid kasta oo nagala hawl gashay maskax iyo muruq iyo maalbana waa u hambalyaynaynaa.
Haddii Ilahay ka dhigo, habeen iyo maalinba waxaanu heegan u ahaanaynaa sidaan u daweyn lahayn askariga booliska ah ee u taagan nabadgelyada bulshada. Ayaan sidaan u daweyn lahayn baan insha Allahu ku dadaalaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka qeybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Yuusuf Shire, Gaashaanle Axmed Cawil, Gaashaanle Salebaan Ducaale Ubaxle iyo sidoo kale taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Axmed Ow Cali Shabeel oo dhammaantoodba u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay xaruntan caafimaadda.
Cusbitaalkii gobolka Togdheer ee booliiska oo aan hore u jirin oo Ilaahay halkan ka suuro geliyey dadaal badan kadib.
Halkan waxaa noo suurto gashay dhakhtarkan, iyada oo yididiilada koowaad ee ay noogu suurto gashay ay u ahaayeen taliyahayaga ciidanka iyo taliya xigeenka kale. Waxaan ammaan dheeraada u soo jeedinayaa taliyaha gaadiidka oo isagu hantigiisa noogu huray gaadiidkan iminka qaarkoodna hor taagan yihiin.
Qaybta buluuska ee gobolka Togdheer waxa ay soo martay waxqabad fara badan oo ay saraakiishii soo martay ay ka fuliyey iyo intii fududay, intii ka howlgashay, ninkii dhagax iyo xabad bulkeetiya ku darsaday inay cusbitaal gaar oo askariga buluuska xanuunsanaya lagu daweeyo qaybta buluuska Togdheer ka sameeyey. Waa mahadsantii, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Haddii aan si gaara u taabto taliyaha gaadiidka buluuska ee gobolka Togdheer Caateeye, waa aqoon-yahan fiican oo isagoo aqoontiisa wata ku soo biiray buluuska.
Marka waxaan mahad u naqayaa, waan u mahadnaqayaa raggii ama shirkad ha ahaato ama qof shaksiya ha ahaatee, waa mahadsantihiin. Waxaa yacni waxaad gudateen waajibkiinnii ayaad gudateen.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey cid kastoo ka qayb qaadatay xaruntan caafimaad ee laga hirgeliyey taliska qeybta booliiska ee gobolka Togdheer.
Waxaynu furi doonnaa, haddii Ilahay ka dhigo, dhakhtar u gaara qaybta Togdheer oo iyagu ay dhammaystireen. Fikirka dhismahan qaybtan waxaa lahaa taliyaha guud ee ciidanka bileyska, hoggaanka iyo taliska sare ee ciidanka bileyska. Cid alla ciddii hawshaa gacan ka qaatay waa ku ammaanaynaa, waa ku bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay qarankiinni iyo ummaddiinunbaa u soo kordhiseen. Madaxa laanta gaadiidka ee qaybta waa sarkaal aad u qiimo badan oo aqoon badan leh, horteedna aqoontiisa wato oo noola yimi, gaadiid badan na kiciyey.
Waxaana gebagabadii halkaasi taliya ku-xigeenku ku dhagax dhigay laab cusub oo laga dhisayo taliska qeybta booliiska ee gobolka Togdheer. Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.